Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magaceyga waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanaya YouTube-kana subscribe noo saarto. Haddaad hornal joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna jooga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Saad kusoo aragtay titleka hore muuqaalka, waxaa waaye gabdhihii cadcaddaa iyo gabdhihii madooba. Markaan waxaa waaye fighting mise waa isdagaalayaan. Ha isdagaalan, ma xuma. Waxaa waaye anaga waan wada aragnaa gabdhihii madooba iyo gabdhihii caddaa dhibaatada udhexeyso. Gabadha cad dhibaatada ku sugan tahay. Cadaanta cadaan waxaa jirta natural Ilaahay ku siiyey iyo cadaan adiga suuqa ka doonatay. Marka anaga maanta kuma dhegeyna gabdhaha cadcad, just waxaan soo aragnay muuqaal ku saabsan gabdhaha iscadeeyo, dhibaatooyinka ay la kulmaan. Gabar baa sharxi doonta. Gabadhaasna waa gabar madow. Run ahaantii waxaan aad ugu farxsanahay midabkeeda, aad ugu qanacsan tahay. Waa gabar reer Gurceel ah. Anaga marka waxaan rabnaa fariintaas inaan gudbino, aan u gudbino gabdhaha cadcad. Ma haysano maanta gabdhaha Ilaahay caddeeyey, ma haysano, laakiin waxaan ku dhegannahay gabdhaha inay baxeen, suuqa tageen, yaa waxyaabahan soo gatay, dee jirkoodii bedelay aan ku dhegannahay. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan maanta ka wada bixino reaction, aan isla daawano. Wixii tale tusaalna gadaala ka dhiibanaynaa. Haddaad nagu soo biirto, waxaan kaa codsanay YouTube inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan like gareyso, wixii afkaarna xagga hoose aad ku reebto. Kusoo dhawaada muuqaalkeenu faahfaahsan. Muuqaalka waa kan, aan isla fiirsano.
Magacay waa Shuurshaani. Waxaan ahay gabadha ugu madow degmada Guriceel. Haddii aad midabkay ku qanacsan tahay, muuqaalkan share garee. Habeen dhexdaas xaflad aan joogno waxaa dhacday xafladda markaas Soo fadhiistay, xafladda isbedelay ka dhaceysay, waan joogi waayey.
Intaan waa intii hore waa.
Waqti fiican waxay ahayd xilli kuleel ah, laakiin habeenay ahayd. Haddana saasay tahay, markaan safkii soo galay karaa meesha ku joogi waayey. Kadib waa iska baxa, banaanka iska fadhiistay.
Marka aad meesha karka ama urka aad la joogi weysay, ma gabdha is cadcadeeyaa meesha fadhiya?
Waxaa guusha ahaayeen qasbina waaye. Soo gabdhaha magaalada jooga haddii saddex loo qaybsho, laba way iscadeeyeen. Wallaahi horta shiir waxaas lama dhigi karo. Kolley inta badan inkastoonan ur iyo waxyaalahaas aniga aana inta badan aanan arkin oonan la kulmin, haddana waxaa waaye kolley si aniga markii dhibsaday oo xasuusacay meesha iiga soo kartay gabdhaha.
Gabadhan horta maasha Allah, Shukri Shacni baan dhahaa, ma aqaano. Horta waa gabar midabkeeda ku faaneyso, waa alxamdulilah. Waxay dhahay midabka madow run ahaantii waxaa waa midab qaali ah. Gabdhihina Soomaaliyeed laba u kala baxeen: gabar doonatay waxyaabihii micnaha la isku cadeynayay soo qaadatay, ku kalsoonaaweysay midabku Ilaahay siiyey ku kalsoonaaweysay, iyo gabar midabkeeda ku faanayso. Labadaas u kala baxeen. Marka gabadhan waxay leedahay Shukri Shacni, magaceedu inuu yahay iyo in kale Alla og. Waxay dhahday habeen baa micnaha xaflad liiga casuumay, xafladan tagay, xilli kuleelna waa jir, micnaha xilli kuleela lagu jiray, ha lagu jiro muxumo. Shiir waxaa isoo galay suyac suyac mise caanigaroor caanigaroor camal waxaasaa isoo galay dhahday. Marka waxaa waa xaaladahan xaalada gabdhaha fahmi karno, anaga waxaas wiilina kana ma fahmi karno. Just waxaa waa muuqaalkan inaan soo gudbino, aan u sheegna gabdhaha walaalaheena ah oo hadda micnaha ku sii siqaya baddaas, micnaha doonta sii raacaya, inaysan u wanaagsaneyn, inaysan u wanaagsaneyn. Maanta adiga haddaa jirkaaga bedeshid, waxay la mid tahay adoo Ilaahay kasoo horjeesaday. Jismigu Ilaahay ku siiyey, midabku Ilaahay ku siiyey, quruxdu Ilaahay ku siiyey, waa adigoo kasoo horjeesta aad dhahda Ilaahay waxa aan isiisa kuma qancin, waxaanan doonaadoo dhahda waa. Marka waxaa leenahay gabdhihina Soomaaliyeed, waxyaabahaas waa laga fiican yahay. Midabkaa ku kalsoonaaw. Qofaa kugu qaadanayo midabka maanta adaa ku sugan tahay madowda ah oo micnaha dhuxulka ah, qofaa kugu qaadanayo. Isdhihin micnaha waxaa waa midabka madow waa la nacay, wiilashii gabdhaha caday jecel yihiin. Haddaa laga soo ordayaa gabdhihii cadcaddaa. Aniga ma haysta gabdhaha micnaha originaalka ah oo Ilaahay u dhaliya cadaanta ma haysto, laakiin gabdhaha waxaan haystaa iscadeeyo suuqa aaday. Marka waxaan leenahay midabkaas cad hadda waa laga soo ordaa, dhalinyarada dhan kasoo ordayaan, gabdhihii madmadoobaa lasoo raadsaday. Marka waxaan leenahay gabdhaha hadda xaaladahaas ku sugan, waxaan leenahay Ilaahay kusoo laabta, kawaan tooba, iska dhaaf waxaas. Marka ciladaha jiro, ciladahaasna gabadhaana faahfaahin doonto. Waa barnaamij gabar, gabadhaan u deynaynaa xagga dambe, anagana waxayna ka dhiibanaynaa tale tusaale.
Cadee fariintan uu diraayo waxay tahay midabka Ilaahay oo ku siiyo waxaa waaye ay cadaan waxba isku dhaamaan. Markaa madoodahay, markaa caddahay, isku yacni level aata isku qiimeena. Gabar cad iyo gabar madowda waa isku qiimo. Ka gabdhaha is cadeynayo waxaan U sheegayaa iscadeynta inaysan faa'iido ugu jirin. Markaa saas dhahayo, iyaga ruuxooda igama aqli yara, yacni way ogyihiin inaan wax faa'iida ugu jirin, laakiin de waxaa waaye gobolna ragga xiriirada kala dhexeeya ayaa ku qasba inay iscadeeyaan, gobolna waxay aaminsan yihiin haddaa madowdahay waa lagaa tegayaa. Qof midabkiisa haysto waa haddii qof wax fahansan tahay iyo qof midabkiisa Ilaahay u dhaliyay ku qanci waayey, iimaankiisana aan ku kalsooneen ee raacay hawo adduun iyo wax artificial gacan ku sameys eh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kole labadaas qofood laysma barbardhigi karo, Ilaahayba ma siminba. Qofkan markuu midabkiisa ku kalsoon yahay, dee taas waxay ka turjumaysaa inuu iimaankiisa haysto, laakiin qof aan midabkiisa ku kalsooneyn waxay caddaynaysaa qofkaas inuu yahay iimaan la'aan.
Fariinta aad u dirayso gabdhaha?
Fariinta waatana dhegeysta.
Gabdhaha madmadow waxaan leeyahay, asxaabey, midabkiina ku kalsoonaada, cidna inkama qurux badna. Inta gabadhaani tahayaa tahay, wax farqiga idinma dhexeeyaan. Inta iyada xiriirka la sameeyo boqolaal ka badan inay kula shaqeysaa laga yaabaa, inkastoo hadda dadka soo fahmayaan yacni iscadeynta waxay tahay. Saas darteed kalsoonida ha ku badnaataan leeyahay. Maraynay anigii gabar kale oo saaxiiba nahnay, soo markaas niman oo kuwan derbiyada dhise aa meel darbi dhisaaye. Markaas waxay dhaheen gabadhan waa gabadha Guriceel ugu madow. Anigana saasaa u fiirshay, waxaan dhahay midabkayga waan ku qanacsanaa wuxuu yahaba. Waxaa waaye gabadha qofka marka horta iscadeyso waxay isticmaasho waa chemical, oo waxyaalaha chemicalka ah, waxyaalo oo yacni aan fiicnayn. Inta badan marka dib taariikhooda aa u raadisid, waxyaalo qaldanaa laga sameeyaa. Habeen dhexdaas xaflad aan joogno waxaa dhacday, xafladda markaa soo galay, waa soo fadhiistay, xafladda isbedelay ka dhaceysay, waan joogi waayey waqti, yacni waxay ahayd xilli kuleel ah, laakiin habeenay ahayd. Haddana saasay tahay, markaan safkii soo galay karaa meesha ku joogi waayey. Kadib waa iska baxa banaanka iska fadhiistay.
Marka aad meesha karka ama urka aad la joogi weysay, ma gabdha is cadcadeeyaa meesha fadhiya?
Horta alcamuum anaga maxay ahayd ujeedadeena waxay tahay inaan fariin gudbino, ma ahan in aan gabdhahan dagaal iyo waxaan ka dhex abuurno. Just waxaa waa in anaga meeshaan waxaan u fadhinaa fariin inaan gudbino, wacyigelin. Waxaan leenahay gabdhaheena Soomaaliyeed laba xaalada lagu wada sugan yahay, laba xaalad lagu wada sugan yahay. Maanta hadaa dhahda ani nin raga isku qurxinaa, horta taas wax lagaaga baahan yahay markii lagu guursado ee waajib kugu tahay inaad ninka ragga, micnaha ninka ku qaba, inaad isku qurxisid. Laakiin hadda maadaama aad tahay qof la qabin, madax bannaan, Ilaahay hadduu ku madoobeeyey, Ilaahay hadduu ku caddeeyey. Waxaan aragnaa gabdho cadcad oo weli caddaan sii raadina aragnaa, gabdho madmadow oo sidaa kalena midabkooda ku faanayan waa aragnaa. Hadda ma ahan naguma cusbo. Marka waxaan leenahay gabdhaheena Soomaaliyeed, muuqaalka idinku socdaa, 100% idinku socdaa. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, midabku Ilaahay ku siiyey wax ka qurux badan ma laha. Midabku Ilaahay ku siiyey wax ka qurux badan ma laha. Laakiin waxa isku dheeshay, waxa ayaan dare samaysay maalinkaa baxdid waxyaabahan la qasqasay oo kiimikada aad doonatid oo jirkaaga aamarsid. Waxaan aragnaa qofku markuu marsado, xataa micnaha muuqaalka ma dhammaystirno, anaa dhex ka jaray. Waxay leedahay markay isticmaalaan kiimikaas ay marsadaan, micnaha howlihii guriga loogu baahnaa xataa ma qaban karaan ay leedahay. Howlihii guriga loogu baahnaa sidii micnaha shaqooyinkii jikadoo kale ma qaban karaan, sababtoo wax kiimika u marsan, kiimikadaas iyo kuleelkaasna isma anfacayaan. Waa iyada sida waxay hadalka ku dhigtay. Muuqaalka anaa sii jeclaysan inuu sii dheeraado. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkiina, kusoo gabagabeynaynaa tale iyo tusaale waxaa noo ah, tale iyo tusaale waxaa noo ah. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, midabku Ilaahay ku siiya ku qanac. Ilaahay wuxuu dhahay waxaan idin abuurnay sida ugu quruxda badan oo qof bini'aadan loo abuuro. Marka haddaa ka soo horjeesatid adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey maanta, haddaa ka soo horjeesatid aad dhahd aniga kuma qancin waxaan wuxuu maanta bini'aadan soo sameeyey soo qasqasaan doonana aan marsana aad dhahdid, run ahaantii waa adiga iyo rabbigaaga. Waxaa jirta maalin oo carshiga lasoo istaagi doono oo wax walba isweydii doono. Marka waxaan leenahay gabdhaheena, midabka maanta hadda adig aad tahay oo hadda uu Ilaahay kuu uumaa ku qurxan tahay, ha isdhihin ninka ragga ah wuxuu jecel yahay gabdhaha cadcad ee gabdhaha madow lama jeclo. Niyadaada ka bixi. Sanadahan soo socda iyo hadda waqtilxaalkan lagu jiro, gabdhihii madowaa waxay noqdeen dahab. Anaa hadda kuu sheegayo, gabdhihii madowaa dahab ay noqdeen. Waxaan leenahay gabdhaha madmadow waa ku mahadsantihiin maadaama weli aadan kararkiin aabadan bedelin. Waxaan leenahay gabdhihiina kale la ilduufay oo waxyaabahan laga gadaayo, waxaan leenahay waxyaabahan ma sii socon doonaan. Laga yaabo inaa macnaha mustaqbal xun kugu dhacdo. Waan aragnaa gabdho qaar saas loo soo furay. Marka waxaan leenahay kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena, Rabbigaaga wuxuu ku siiyey ha ka soo horjeesan. Muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa sida caadada noo ahayd: like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoos inoo reeba. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkaan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.